Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 27-ka bisha Novembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeennan koowaad maanta waxaan ama caawa waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeysay ee muranka iyo sidoo kale xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa TPLF iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hoggaanka sare ee TPLF oo kalfadhi ay ku yeesheen magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Maqale ay soo gabagabeeyey ayaa waxa ay warfidiyeenka la wadaageen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga wada hadlay. Afhayeenka ururka ama jabhadda TPLF, ninka lagu magacaabo Michael Asgidom, ayaa waxa uu warfidiyeenka la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa, isagoo si adag uga hadlay xiisadda u dhexaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo sidoo kale TPLF. Waxa uu si cad uga hor yimiday doorashooyinka lagu wado sanadda 2026-ka in dalka Itoobiya ay ka qabsoonto, isagoo tilmaamay in arrintaasi aysan waxba ka jirin ilaa iyo inta dowladda Abiy Axmed ay tilmaa ama ay dib u soo cusboonaysiinayso, sidoo kalena ay ogolaanayso in TPLF ay ka mid tahay ama loo aqoonsan yahay xisbi ka mid a xisbiyada dalka Itoobiya ka jira, doorashooyinka dalkaasi lagu wada inay ka dhacdana ay u tartanto. Horey ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka ee dalka Itoobiya ee loo yaqaano NEBE ay si cad u sheegeen in TPLF gebi ahaanba ay kala noqdeen sharciyadii xisbinimo ama ururnimo, iyagoo markaasi ku eedeynaya in kalfadhi aysan ururkaasi waxba ka ogeyn, xubnihii ururka doorashooyinka qaranka Itoobiya ku matali lahaa kulamada xisbiyadu ay qabsadaanna aan looga yeerin. Arrintaasi dood adag ayay keentay, waxayna ugu dambeyn sababtay in TPLF loo aqoonsado inuusan ahayn xisbi ama urur markaasi ka mid ah ururada dalka Itoobiya ama xisbiyada dalka Itoobiya ka jira. Dhacdadan hadda deegaanka Tigreega ka taagan iyo TPLF waxa ay ku sheegaysa inaysan deegaanka Tigreega ka dhici karin doorasho, waxa ay mar kale muujinaysaa, calaamadna ay u noqon kartaa in gobolkaasi lagu dagaalami doono mar kale. Haddii aad dib xusuustii noo yar celisaan, sanadii 2020-kii dagaalkii ka dhacay deegaanka Tigreyga, waxyaabihii ugu waaweynaa ee markaasi sababsaday inuu dagaalkaasi bilowdo waxa ay ahayd doorashada dalka Itoobiya oo TPLF iyo Abiy Axmed ay isku khilaafeen. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sanadii 2020, maadaama coronavirus uu adduunka jiray, waxa ay dib u dhigtay doorashadii hal sano, iyadoo 2021-kii la qabtay, halka TPLF ay ku dhawaaqday in cudurkaas dartiis aan doorasho loo joojinaynin. Doorasho ayayna ku dhawaaqeen, gobolka Tigreegana doorasho Itoobiya inteeda kale aan ka dhicin ayaa ka qabsoontay. Hadda mar kale TPLF waxay leedahay deegaankanaga doorasho Abiy Axmed uu wata kama dhacayso inta aan TPLF urur ama xisbi dalka Itoobiya ka jira siyaasadiisana u dhaqdhaqaaqi kale aan loo aqoonsanin, wax doorashaha kama dhici karto. Xiisadda waa ay qaraar tahay. Afhayeenka ururka TPLF Mikael oo warfidiyeenka la hadlay waxyaabo fara badan oo xiisadda labada dhinac u dhexaysa, doorashooyinka, heshiiskii Pretoria ka dhacay, jabhadaha ay dowladdu baritaareyso ka hadlay ayaan warbixinteena idinkula wadaagi doonaa. Nagu soo biir saaxiib oo barteena YouTube-ka subscribe ku samee, sidoo kalena soo follow garee bartaan Facebooka ku leenahay ee isla Magan Media. Muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada oo sii share gare si uu meel dheer u gaaro. Waa hagaag, aynu ku bilownee magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreyga. Xiisad cusub oo markaasi Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ka xanaajin doonta ama ka cadhaysiin doonta ayaa kasoo yeertay. Shir saxaafadeed uu magaaladaasi ku qabtay afhayeenka ururka ama jabhadda TPLF, ninka loo yaqaano Mikhail Axidom, ayaa waxa uu saxaafadda la wadaagay waxyaabihii ugu dambeeyey ee guddiga fulinta ee ururka TPLF shir magaaladaasi uga dhacay ay kusoo gabagabeeyeen. Afhayeenka waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira suurtagalnimada ay doorasho uga dhici karto deegaankaasi Tigreyga, shacabka deegaanka Tigreyguna markaasi ay uga qayb qaataan doorasho Abiy Axmed markaasi uu gacanta ku hayo. Waxa uu sidoo kale ka hadlay TPLF iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed waxyaabihii ay Pretoria, Koonfur Afrika, ay sanadii 2022-kii ku heshiiyeen, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey dagaalkii labada sano qaatay ee halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF waxa uu ka hadlay jabhado dowladdu ay baritaarto oo markaasi ka dagaalama xadka deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta Tigraygu ay la wadaagaan. Haddaba haddii aynu ku bilowno, afhayeenku waxa uu markii u horreysay si cad u sheegay in deegaanka Tigrayga Aysan ka dhici karin doorasho Abiy Axmed uu ku lug leeyahay inta aan TPLF markaasi la aqoonsanin. Ururka doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya NEBE, kaasoo dhowaan ku dhawaaqay in bisha lixaad ee sanadda 2026-ka dalka Etoobiya doorasho ay ka qabanayaan, inta aysan aqoonsanin inaysan deegaankaasi Tigrayga wax doorasho ah aysan ka dhici karin. Waxa uu taas u soo qaatay, waxa uu yidhi heshiiskii Pretoria dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa jebinaysa. TPLF xilligaasi waxaa laga saaray inay tahay urur argagixiso, dowladduna waxay u aqoonsatay urur si sharci ah dalka Etoobiya uga diiwaan gashan, doorashooyinkana sifo sharci ah markaas uga qayb qaadanaya. Xiisado labada dhinac dhex maray iyo khilaafaad markaasi labada hogaanka TPLF iyo kan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Etoobiya hogaamiya soo kala dhex galay ayaa waxa ay keentay in guddiga doorashooyinka qaranka Etoobiya ay arrintaas soo farageliyaan, iyagoo meesha ka saaray sharciyaddii TPLF, taas oo xiisadda inay uga sii dartay mooyeen aan waxba hoos u soo celin. Abiy Axmed deegaanka Tigrayga waxa uu geystay Getachew Reda oo TPLF ka soo goostay. Shirkii golaha dhexe ee sanadii 2023-kii ka dhacay gobolkaasna ee TPLF hogaankeedu ay sheegeen xubno uu ku jiro Getachew Reda oo ilaa iyo 17 xubnood gaadhay TPLF-na ka mid ahaa inay gebi ahaanba ururkaas ka saareen. Taas waxa ay keentay xiisaddu inay cirka mar kale isku shareerto, gobolka lagu kala qaybsamo, Getachew Reda ciidamo taabacsan iyo kuwa TPLF meelo magaalooyin qaar ay isku dagaalaan. Ugu dambeynna ay keentay in Getachew Reda dhinaca dowladda federaalka loo wareejiyo, generaalkii ciidamada TPLF gacanta ku hayeyna markaas deegaanka Tigrayga madaxweyne kumeel gaara inta doorasho laga gaaray looga dhigay. Ilaa iyo haddana isagu uu xukunkaas sii hayo, laakiin la tilmaamayo in xaaladda gobolku ku jira ay culus tahay. Afhayeenka TPLF hadda Mikael waxa uu leeyahay deegaanka inta TPLF dowladdu sharciyaddii usoo celinaynin wax doorashaa kama dhici doonto, waana calaamad kale oo muujinaysa in gobolkaasi mar kale dagaal uu ka dhici doono haddii xaaladda sida ay hadda tahay aan wax laga bedelin, maadaama Abiy Axmed uu ku adkaysanayo in 2026-ka bisha lixaad doorasho uu guud ahaanba dalka Etoobiya ka qabanayo. Arrintan waxay soo xusuusinaysaa dadka la socda wararka Etoobiya iyo si gaara kuwa TPLF iyo Abiy Axmed u dhexeeya. Sanadii 2020-kii doorashadii dalka Etoobiya ka dhacayso dib ayaa loo dhigay, TPLF-na gooni ayay doorasho ugu dhawaaqday. Arrintaas oo si adag uga cadhaysiisay dowladdii oo Abiy Axmed xilligaasi hogaaminayay, iyagoo ku eedeeyey TPLF in wax sharci darro ah ay deegaankaasi ka sameeyeen. Hadda mar kale TPLF waxay leedahay Abiy Axmed doorasho uu isagu gacanta ku wato oo gacan ku rimisa deegaankanaga ma laga qaban doono inta aan TPLF la aqoonsanin. Wayna adag tahay in TPLF hadda ururnimadii iyo xisbinimadii Abiy Axmed uu soo celiyo. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF Mikhail waxa uu ka warbixiyey heshiiskii Pretoria ay ku wada galeen TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu gebi ahaanba wax yar un uga dhiman tahay inuu burburo, intiisii badnaydna ayba burburtay. Waxauna dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey inay iyagu yihiin cidda ka dambaysa ee markaasi heshiiskaas iyo wixii lagu heshiiyey burburinaysa. Waxa uu leeyahay TPLF in si sharci ay dalka Etoobiya uga shaqeysa ayaa lagu heshiiyey, tii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa waa ay ka baxeen. Sidoo kale waxa uu leeyahay jabhado deegaanka ka dhaqdhaqaaqa ayay dowladdu samaysay, arrintaasna waa ay ka soo horjeeday wixii nabadda ahaa ee markaas dowladda iyo TPLF ay ku heshiiyeen. Getachew Reda xubno taabacsan oo markaasi la magac baxay Simret ayaa waxa ay sameeyeen jabhado ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kan Canfarta, kuwaasoo looga soo horjeedo TPLF. Dhowaan ayayna ahayd markii deegaanka Canfarta halka uu xadka kala wadaago deegaanka Tigrayga ay dagaalo ku dhex mareen jabhado dowladdu ay baritaarto oo Getachew Reda hoostaga iyo sidoo kale kuwa TPLF, taasoo sababtay in tuulooyin ama qabalayaal ama magaalooyin yaryar sida qofba uu yaqaano oo deegaanka Canfarta ka tirsanaa inay TPLF gacantooda ay galaan. TPLF waxa ay sidoo kale eedeyn ballaaran iyo cambaareyn u soo jeedisay Abiy Axmed ciidamadiisa militariga, gaar ahaan kuwa cirka, oo ay ku eedeeyeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iswada ee droniska loo yaqaanay ay duqeymo kala gedisan u geysteen saldhigyada militariga ama TPLF ciidamadoodu ay ku leeyihiin, taasoo ay sidoo kale ku sheegeen in wixii lagu heshiiyey ee Pretoria lagala soo laabtay ay sharci darro markaasi noqonayso, Abiy Axmedna uu heshiiskii gebi ahaanba burburiyey. Dhinaca kale, TPLF waxa ay leedahay marka la fiiriyo xiisadaha iyo sidoo kale ficilada dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed ay sameynayaan, waxay u muuqdaan In deegaankaasi la doonayo in lagu sameeyo gebi ahaanba markaasi cunaqabatayn dhaqaale iyo sidoo kale mid socod. Dowladdu dhowaan waxa ay sheegtay ayaa la yidhi in ay joojisay miisaaniyaddii kala gedisanayd ee dowladda deegaanka Tigreega ay dowladdu u diri jirtay, waxaana si cad Abiy Axmed xukuumaddiisu ay u sheegtay in mushaaraadka iyo lacagihii loogu talagalay in shaqaalaha dowladda iyo markaasi kaabayaasha horumarinta lagu qabto in TPLF iyadu ay qasnada ku ridato, ciidamo ay ku tababarato, hubna ay kusoo iibsato. Taas TPLF hadda waxa ay leedahay waxba kama jiraan weeye. Waxa uu Abiy Axmed ugu talagalay intii shacab ahaa ee uu leyn karay ee deegaanka Tigray uu ka leyn karay waa uu dilay, intii soo hartay haddana waxa uu doonayaa in gaajo iyo macluul ay deegaanka markaasi ugu dhintaan, wixii markaasi naf la baxsan karaana ay gobolada kale u cararaan, sidaasna deegaanka Tigraygu uu u noqdo meel cidlo ah oo markaasi furan ah oo dowladda Abiy Axmed ciidamadoodu un ay keliya kusoo haraan. Arrintaas waa ay kasoo horjeesteen. Waxay sidoo kale tilmaameen haddii jabhadaha deegaanka Tigrayga loogu abaabulayo ee la doonayo inay ku qaadaan markaasi deegaanka Tigrayga dagaal ama TPLF dagaal ku qaadaan, waxay iyagana leeyihiin inay arrinta sii fogeysa mooyeen ma soo dhaweynayso. Si guudba saaxiibayaal, marka waxaa muuqata in TPLF mar kale iyaga iyo dowladda Etoobiya ay ku dagaalami karaan gobolkaasi marka loo fiiriyo sida aan la isugu soo dhoweyn. Ma ogtahay, marka siyaasadda la qiimeynayo, hadallada madaxda kasoo kala yeeraya la fiiriyo, waxaa la eegayaa inta markaasi ay u dhowaan karto in wada hadalka uu sii socdo, sidoo kalena xabadda laga fogaan karo. Hadda hadallada dhinaca dowladda Etoobiya ka imaanaya, kuwa TPLF ka imaanaya, marka la isbarbar dhigo waxaa u muuqata inay dhinaca dagaalka loo sii socdo. Ninka ciidamada militariga haysta Birhanu Jula hore waxa uu si cad u sheegay in TPLF dagaalkii ay markaas ku qaaday saldhigga waqooyiga deegaankaasi ay ku lahaayeen ciidamada militarigu ahaa kii adduunka intuu ku noolaa ugu naxdinta badnaa oo soo mara. Sidoo kale waxa uu sheegay inta TPLF ay dalka Etoobiya gudihiisa joogaan inaysan dalku uusan nabad noqonin ilaa iyaga la tirtiro. Taasi waxay ku caddaynaysaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu marnaba inaysan diyaar u ahayn inay kooxdan TPLF la yidhaahdo ay la heshiiyaan. Marka wararka la fiiriyo dhinaca kale, TPLF waxay ku dhegan tahay heshiiskii Pretoria. Waxay leedahay heshiiskaas oo aan la fulinin oo aan sidii loo qortay loo seexday aan loo fulinin, wax wada shaqeyna iyo sidoo kale wax nabadoo deegaankaasi ka dhici karta ma jirto. Hadalladaasoo dhan marka waxay caddaynayaan sida labada dhinac ay usii kala fogaanayaan marba mar ka dambeysa. TPLF waxaa lagu eedeeyey inay Eritrea xiriir wanaagsan la leedahay muddooyinka ugu dambeysay oo ay wada shaqeynayaan. Eritrea iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna geed gaaban ayay isugu fadhiyaan oo xiisad colaadeed oo iyadana culus ayaa labadooda dhex taagan. Marka TPLF waxaa lagu eedeeyey inay yihiin dilaaley u kala dilaala Eritrea iyo sidoo kale jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Jabhadda Faano iyo sidoo kale Ole ayaa waxaa la tilmaamay inay Eritrea ka helaan hubka noocyadiisa kala geedsan loona soo mariyo dhinaca jabhadda TPLF, arrintaasoo iyadana ay ku tilmaameen inay waxba kama jiraan tahay. Si guudba hadalladaasi marka waxay muujinayaan in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan. Getachew Reda iyo xubno isaga la socda oo TPLF ka soo goosteena waxaa la tilmaamay inay Abiy Axmed ka hor joogaan in wada hadal dib loogu laabto oo labada dhinac ay heshiiyaan, waxyaabaha hadda khilaafkooda keenayana meesha laga saaro. TPLF Getachew Reda iyo xubnihiisu waxaa laleeyahay arrintaas way kasoo horjeedaan, maadaama haddii dowladda iyo TPLF ay miiska wadahadallada mar kale isugu soo laabtaan oo Debretsion iyo Abiy Axmed ay soo hor fadhiistaan, waxay noqonaysaa in heshiisyo kale markaasi haddana dib loo galo, arrintaas oo markaasi caqabad ku noqonaysa inay iyagu nidaamka dowladda ee Abiy Axmed hadda uu maamulo ay wax ka helaan, maadaama TPLF heshiiskoodii dib loogu laabtay. Iyagana waxaa laleeyahay waa kuwo ku dhex jira oo arrintaasi markaasi ka fogaanaya. Xiisadda deegaanka Axmaarada, gobolka Walqaayad ayuu wuxuu leeyahay waanu goosanaynaa. Axmaaraduna hadda qaarkood waxay la socdaan Abiy Axmed. Abiy Axmedna Tigray iyo Axmaaro markii la fiiriyo hadda waxa uu u dhajajeeraa dhinaca deegaanka Axmaarada. Gobolka Walqaayad haddii uu noqdo gobol markaasi laga gooyo deegaanka Tigrayga oo markaasi la raaciyo gobolka Axmaarada, waxay noqonaysaa iyadana mid kale oo soo dedejinaysa xiisadda ama dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Arrimahaasoo dhan markay isbiirbiirsadaan, waxaa muuqata in dagaalka loo sii siqayo maalinba maalinta ka dambeysa. Abiy Axmed meelaha aan laga taabanina waxaa ka mid a in uu la kulmo amaradiisa cid si cad uga hor imaanaysa. Haddii uu yidhaahdo doorashada 2026-ka waan ka qabanayaa deegaanka Tigrayga oo ay TPLF diidaanna, waxaa mar kale imaanaysa inay dagaal halkaas ka dhacdo.
Afhayeenka TPLF ninka lagu magacaabay Mikhail waxa uu si cad u leeyahay annaga doorasho gacan kurimisa oo aan TPLF la aqoonsanayn deegaanka kama dhacayso. Gobolkaasi waxaa ka jira macluul baahsan, dowladdu dhaqaalihii waa ka goosatay, dhalinyaradu waxay si torobeel ugu qoranayaan ciidamada deegaanka Tigreega, si gaara kuwa TPLF. Tababaro ayaa halkaa ka socda. Maalmihii lasoo dhaafay TPLF waxay soo bandhigaysa hubka noocyadiisa kala gedisan. Marka xiisaddu waxaa weeye laba aan isu roonayn baa meesha isku haysa, garoonkana loo kala baneeyey. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in madaxweynaha kumeel gaarka ah ee jaranka ah ee Generaal Tadesse lagu magacaabo inuu labada dhinac dhexdooda ku dhintay. TPLF na wanaag uma hayaan, Abiy Axmedna waa uu ka shakisan yahay oo dowladdiisa waxa ay dowladda Abiy Axmed isleedahay ninkani armuu noqdaa nin uun dhinaca TPLF uu kasoo jeedo u janjeera oo aan idinka waxba idiin haynin. Arrintaasoo iyadana caqabad kale keenaysa, maadaama kala shakigu uusan dhinaca siyaasadda ku fiicnayn. Haddii mar la kala shakiyana ay u muuqato in la kala irdhoobo oo markaasi aan meesha waxba lagu haynin. Saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijka qaybteena koowaad kusoo gabagabeynaya. Aad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku same, sidoo kale muuqaalka leegaray lana sii wadaag saaxiibada ku xirna muuqaalo kale oo siyaasadda Etoobiya, xaaladaha dalka oo cakiran iyo sidoo kale deegaanka Oromada oo dhacdooyin la yaable laga soo sheegayo ayaan idiin soo socday. Nagu soo biir barteena YouTube-ka Magan Media, subscribe ku same, sidoo kalena muuqaalkan leegaray lana sii wadaag saaxiibadaasi oo meel dheer u gaaro. Intaan kumi doono muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.